Ma waxaad la yaaban tihiin gaalo iyo munaafiqiin inay yidhaahdaan Gaza iyo Falastiin gacmahan idiin qabanaynaaye ku daadiya idinku qanaabisha? Ma taasaa la yaaban tihiin? Nacam, ha la yaabinina. Hum aswa'u min dalika. Maanta kayaankii sahyuuniga ahaa ee adduunka oo dhan iyo dowladda adduunka ugu badan ay taageersan tahay haziimay ku nool yihiin, rucbi bay ku nool yihiin, rucbi baa qalbigooda ku jira, jabkoodu waa cadyahay. Waad arki doontaan sida ay yidhaahdeen muqaawamadu, jilbaha isagoo ku fadhiya ninka u madaxa ah kiyaanka sahyuuniga ah. Hadda gaaladii kale ayaa waxay dhehaysaa meesha iskaga tag, waad jabtaye, waad jabtay, aan xoogaa ku aruunino oon biyahada wejigaaga ku daboolne. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu الصaalixiin, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوة المسلمون، walaalayaal, dagaalkan socda 3 asbuuc, maalintii 25aad ku jira, macrakada Gaza, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka leeyahay. 10,000 way dhaafeen dadka la dilay oo lagu aasay guryahoodii hoostooda. Magaaladu weli way taagan tahay. Taariikhda arrimahaasoo kale muslimiinta ma soo mareen? Haa, kuwa ka daranaa soo maray. Insaan loo daawanayo oo muslimiin badan iyo carab badan hareeraheeda ay joogaan, iyada oo hal magaalo lagu goobtay oo gaalo ku goobatay, ma soo martay? Haa, way soo martay, ka daranaa soo martay. Ilaahay xikmad buu ka leeyahay wax walba oo dhacaya. Ma ahin inuu Ilaahay muslimiinta iyo mu'miniinta sujadka ah ee sujuudaya ee rukuucaya ee baryaya ee u hoggaansan ee Qur'aanka akhrinaya inuu Ilahay necab yahay. Laa, ma aha, ha u malaynina saas. Xikmad buu Ilaahay ka leeyahay, waxbuu Ilaahay ku caddaynayaa. Imtixaan iyo ibtilaa weeye. Ilaahay horuu noogu sheegay. Qur'aanka dib u akhriya. Haddaad dib u akhrisaan macnaha waa fahmaysaan macrakada socota. Ma waxaad la yaaban tihiin gaalo iyo munaafiqiin inay yidhaahdaan Gaza iyo Falastiin gacmahan idiin qabanaynaaye ku daadiya idinku qanaabisha? Ma taasaa la yaaban tihiin? Nacam, ha la yaabinina. Hum aswa'u min dalika, way ka sii xun yihiin. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala sawirkoodu rabaa inuu kashifo, Ilaahay inuu caddeeyo dadka aanay u caddaan, inuu caddeeyo adduunka kale oo badan oo malaayiin albashar ah oo maanta shawaaricda iyo jidadka magaalooyinku ay buuxiyeen ayuu Ilaahay u caddaynayaa. Wayna u caddaatay wax badan beentii la sheegayan jiray, ya ilmaha lagu aasayo iyo qanaabil fosforiya lagu garaacayo magaalo oo la daawanayo, leeyahay haa, waa difaac can nafs. Oo kuwan miyaan iyagu difaac lahayn? Oo ninka gurigiisa la qabsaday. Dadka Gaza jooga xaggee ka yimaadeen? Waa dad dhulkoodii laga soo barakiciyey, waa dad 50 sano ka badan mukhayamaad kaamam ku nool oo dhulkoodii laga soo barakiciyey. Xayfa iyo dakhli Falastiin iyo Casqalaan iyo keyrkeed magaalo iyo Quds ayaa laga soo barakiciyey. 50 sano ayaa la soo hijraynaya, weli waa la daba taagan yahay. 300 kilomitir oo murabbac ah markii la soo geliyey ayaa la rabaa taasna in lagu aaso. Markaasaa leeyahay difaac. Way caddaanaysaa, adduunka way caddahay dagaalkan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisu way caddahay. Maanta kayaankii sahyuuniga ahaa ee adduunka oo dhan iyo dowladda adduunka ugu badan ay taageersan tahay haziimay ku nool yihiin, rucbi bay ku nool yihiin, rucbi baa qalbigooda ku jira, jabkoodu waa cadyahay. Ilaa iyo hadda kama ayan gaarin 1% kama ayan gaarin muqaawamada. Waxay dilayaan waa dumarka. Uqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macahum wastaxuu nisaa'ahum, uqtuluu alatfaala waannisaa weeye bas, yudabixu abnaa'ahum, sidii Fircoon, taasun bay samaynayaan. Hada ma yastatiicuuna an yafcaluu. Ama alrijaal walqitaal walmuqaawama walmujaahidiin lam yaqdiruu calayh. Wayna caddaanaysaa maalmaha soo socotana, waa arki doontaan, waad arki doontaan sida ay yidhaahdeen muqaawamadu.
Jilbaha isagoo ku fadhiya ninka u madaxa ah kiyaanka sahyuuniga ah. Hadda gaaladii kale ayaa waxay dhehaysaa: "Meesha iskaga tag, waad jabtaye, waad jabtay, aan xoogaa ku aruunino oon biyahada wejigaaga ku daboolne." Way jabeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri buu keen, wayna guulaysanaysaa. Arrimaha dadka dhimanaya iyo ummadda dhimanaysana, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu u qadaray jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hageeyo. Waajibkeennu muxuu yahay, ayuha alikhwa? Horta waajibka ugu weyni waa ducada ee ha ilaawanina. Quwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye waxaa jebinaya gaalada oo aan ku dagaalamayna. Allahuma bika nuqaatil wa bika nuqaawim. Ducada masaajidada ka qunuuda, salaadaha oo dhan u qunuuda, u duceeya, si gaara ugu duceeya, habeenkii dadkiina tukanaya u duceeya muslimiinta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nasri siiyo, gaaladana Ilaahay jebiyo, axzaabta Yahuudda iyo waxa daba jooga oo daba socdana Ilaahay jebiyo, Ilaahay hazima nakraa wayashfi suduura qowmin mu'miniina Ilaahay uu naga tuso. Ugu duceeya. Mu'miniin baa tihiin, Ilaahay waxbaa ku leedihiin. Dhaha: "Ilaahow, haddaan agtaada wax ku leeyahay, Ilaahow, haddaan agtaada wax ii yaallaan, Ilaahay u nusray." Minkum man low aqsama cala Allahi la abarahu. Waxaa idinku jira dad hadday Ilaahay ku dhaartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fulinayo, uu oofinayo. Id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum saulqi fi quluubi aladiina kafaruu rucb fathabituu aladiina aamanuu saulqi fi quluubi aladiina kafaruu rucb fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan dalika biannahum shaaquu Allaha warasuulah waman yushaaqi illaha faina Allaha shadiid alciqaab. Ilaahay markayna u barino maalkeenna wixii aan ka awoodi karnana inaynu, ayuha alikhwa, ku bixinno la mid baa tahay adiguna. Labadaas kaalin oo ugu weyn baynu qaadan karnaa, waana kaalin weyn. Niyadda iyo qalbiga kelimadda qofkii ugu nusrayn karaana ugu nusrayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu muslimiinta, allahuma ansur cibaadaka almu'miniin, اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك المؤمنين، اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك المؤمنين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم أنزل على المؤمنين رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل عليهم قنابل اليهود بردا وسلاما. اللهم اشف جرحاهم، اللهم ارحم موتاهم، اللهم اجمع وآوي مشردهم، اللهم أطعم جائعهم، اللهم داوي جرحاهم، اللهم كن لهم معينا ونصيرا، اللهم كن لهم مؤيدا وظهيرا، اللهم أيدهم بجنودك التي لا يعلمها إلا أنت يا أرحم الراحمين. اللهم أيدهم بجنودك، اللهم قوهم بملائكتك، اللهم قوهم بملائكتك وبالروح القدس يا قوي يا عزيز. اللهم إنهم ضعفاء فقوهم، اللهم إنهم جياع فأطعمهم، اللهم إنهم حفاة فاحملهم، اللهم إن العالم أكثره خذلهم، اللهم انصرهم عليهم يا قوي يا عزيز. اللهم انصرهم على اليهود الظالمين ومن شايعهم من النصارى الجاحدين. اللهم أيدهم بنصرك يا قوي يا عزيز. اللهم أظهر بأسك عليهم يا قوي يا عزيز. اللهم اجعل لهم من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بأعدائهم، اللهم عليك بأعدائهم، اللهم عليك بأعداء الكفر يا قوي يا عزيز. اللهم شتت شملهم، اللهم خالف بين قلوبهم، اللهم اجعل بأسك عليهم، اللهم اشدد وطأتك عليهم، اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وخالف بين قلوبهم واهزمهم هزيمة نكراء. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم أحزاب الباطل يا قوي يا عزيز، اهزم أحزاب الباطل ومن شايعهم ومن أعانهم يا قوي يا عزيز. اللهم اهزمهم في غزة، اللهم اجعلها مقبرتهم يا قوي يا عزيز، اللهم اجعلها مقبرتهم، اللهم اجعلها مقبرتهم، اللهم ولهم يولون الأدبار يا قوي يا عزيز. اللهم اهزمهم هزيمة نكراء واشف صدور قوم مؤمنين في كل مكان يا قوي يا عزيز.
وصلوا وسلموا على الهادي البشير وإلى المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بالسنة إلى يوم الدين، وأقم الصلاة.